Anigu dee ma gabado.
Kacali ahaan, maxaad is leedahay madaxweynaha way hortaagan yihiin inuu doorashada madaxtooyada qabto?
Waxaana hadalkayga ka bilaabaa uun: Ilaah aqoonna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin. Waxaan qabaa madaxweyne markii hore inuu daacad ka ahaa inay doorashooyinkani qabsoomaan. Haddana waxaan qabaa siduu inoo hor socday ee loo daba socday oo inuu soo kala furay, inagu soo jeedsaday, uu ka baydhay doorashada waddadeedii. Taasina runtii ma wanaagsano oo badeecadda qura waa dhegaysanayseen doodii baarlamaanka Ingiriiska. Waxaad mooddaa hadda reer galbeedku inay u soo jeedaan inay dabada ka riixaan oy dhaqaajiyaan qadiyaddii ictiraafka Somaliland. Kuwa dabada ka riixayana waa kuwan qaadhaanbixiyayaasheennu ay ka soo jeedaan ee baarlamaanka Ingiriisku ka soo jeeday. Badeecadda ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee ay iibinayeenay bulshada caalamka ka iibinayeenna waxay ahayd doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah, oo markan ay gaadhsiiyeen iska dhaaf adduunka saddexaad iyo Afrika xataa waddamada hore u maray ee Yurub iyo waqooyiga Maraykan inaanay tanoo kale ka suuroobin. Waxaanay tusaale u soo qaateen doorashadii madaxtooyada inoogu horreysay ee 80-ka cod lagu kala helay. Dalkeennan Ingiriiska ma ka dhici kartaa bay dhan taasoo kale? War dalka halkaa maraya ee ictiraafka haabhaabanaya inuu iminka la meeraysto Muuse Biixi, waan ka xumahay, madaxweynena dalka ka ihi. Runtii anigu waxaan qabaa inay tahay ayaan daro.